Alaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ninka arkaysaan waa nin ganacsade, nin siyaasi weyn ahaa oo reer Somaliland, haddana waa ganacsade xoolaha dhoofiya. Halkaanu taagannahay waa macjarkii Indho Deero, waa magaalada Berbera. Xilligu waa xagaa kulul, xoolihii Carafada ayaa la rarayaa iyo weliba xoolo kale oo waddamo kale oo Khaliijkaa tegaya.
Dubay, Baxrayn.
Dubay iyo Baxrayn ayaa ka mid ah iyo Cumaan. Xoolaha inay imika inta badan la raro oo Sacuudiga wixiisu waaba iska yar yihiinba. Maxamed Ibraahim tire Qabyo Tire, siyaasi baad hay weyn oo reer Somaliland, taariikhdaada horena dee dadku way wada hayaan. Hargeysadii hore meesha waa Hargeysa, reer Hargeysa wax barata baad ahayd, dadkii Khaliijka tagaad ahayd, markii dambena dadkii u hayaama Yurub baad ahayd, aakhirkiina siyaasadda Somaliland ilaa wasiir baad ka gaadhay, haddana ganacsi baad bilowda, xoolaad rabtaa. Bal ka waran doorka siyaasadda iyo doorka ganacsiga gaarka ah ee maxay ku kala duwan yihiin?
Oo igu soo booqday xerada Indho Deero ee maxjarka Indho Deero. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waa run, siyaasadda in badan baan ku soo jiray. Siyaasadda waxaan ka soo bilaabay 1992 markii waddanka la soo galay. Waxaan noqday head of section, madax qaybeed. Waxaan noqday agaasime waaxeed. Waxaan noqday agaasime guud. Waxaan noqday la taliye madaxweyne. Waxaan noqday barasaab. Waxaan noqday wasiir. Maxaa da ii hadhay? Waa halkii Jaranjaradii waa dhammaystiray.
Jaranjaradii.
Marka 30-kaas sannadoodba siyaasadda waa ku soo jira. Dee bahashu retirement male. Horta siyaasaddu waa motorway, waa waxaa la yidhahaa motorway, qoladan kalena waxay yidhaahdaan highway oo aan lahayn exit, meel laga dego. Ninka ku yidhaahdo siyaasi baan ahaayo bahashaa waa ka baxaya, waxa weeyaan waa ladh bahashu. Ladhkaasi marna wuu kugu kacayaa, marna wuu kaa degaya, laakiin break waad qaadan kartaa. Laakiin siyaasaddii baan ka wada guuray. Way adagtay qofka odhanaya siyaasaddii baan sidee toos uga
Baddaa galo mar sida ugu baxa way adagtay.
Badweynta hadduu galo way adagtay, waa dabaalanaya, laakiin wuu u nasanaya. Marka imika muddo xoolahan ku jiray, waxaan aan dhoofiyaa, waxaan inoo soo furay suuqyo cusub oo ay ka mid yihiin suuqa dalka Kuwait oonay hore xoolaheenu u tegi jirin. Xoolaan geeyaa. Waxa iyagana aan geeyaa imika hadda xoolahan imika maanta aan dhoofinayo, xoolahan waa laba dooyood, waa 10,000 oo neef. Waxaan geynayaa Abu Dhabi oo iyadana Dubay ayaan geyn.
Suuqaas markii hore wuu naga xidhnaa.
Suuqaasina Hadda imika suuqa Kuwait oo kale hore cidi umay geen jirin reer Somaliland.
markaa soo furay soo maaha?
Suuqaana ugu horreeyay imika soo furay.
Kuwait.
Kan Dubayna maxjarkeennan deerada cidi kamay tegi jirin. Hadda anaa Dubay ka yimi, 8 cishaan ku maqnaa. Kanna saasaan soo furay imika isagana, oo suuqaasina waa cusubiyey oo Somaliland imika maxjar kasta Somaliland wuu geyn karaa xoolaha Imaaraadka oo horena aad umaynu geyn jirna xoolaha. Sacuudiga waan geeyaa. Cumaan qaybtaa doonta arigaas isagana waa Cumaan. Kanna waxa weeyaan waa Imaaraadka. Waa saddex doonyood, laba doonyood oo Dubaya iyo mid ah. Marka wiiggii ama labadii wiigba waan raraa. Kuwait baan u raraa, Cumaan baan u raraa, Sacuudigaan u raraa.
Marka ma adhi unbaad rabtaa mise geel
Waxaan raraa geelaan raraa, oo waxaan raraa lo'da, oo lo'da waxaan geeyaa Kuwait, oo lo'deena weliba aad bay u jecel yihiin. Iminka waxaan wadaa suuqa cusub ee ah inaan geeyo Ciraaq, waayo qoladii Kuwait iyo Ciraaq way saarayn. Marka qoladii reer Kuwait baa yidhi qolo Ciraaqiina arigiina doonayo, oo kale arigaa Barbaraawiga ama arigaa Soomaalidaan rabnaa kuurka madow leh, waayo inagu waxaynu caan ku nahay arigaa madaxa madow leh, adduunyada meel kale ma jiro. Waxa weeyaan waa Soomaalidu buu Ilaahay uun, waa qanimaad Ilaahay uu nagu siiyey innaga Soomaalida, meel kale ka heli maysa. Eletriyada haddaad imika gaadho Jabuuti dhaafto male, waa nooc kale. Markaad Kenyadaa gasho waa ari nooc kalaa, laakiin arigaa madaxa madow leh waa kii Nebi Ibraahim, dee Nebi Ismaaciil waa wankii weeye. Ilaahay baa waa xigmad baa soonaheennan ku jirta. Marka dee arilaan ka noqday, alxamdulilah. Waxaana siyaasadda kama helin. Dadkana waxaan tusayaa da'yarta Yaasino, waxaan tusaynaa in baashu retirement ay leedahay. Iminka ciyaal baan dhalay waaweyn, waa wada master degree, shan baa ah, Yurub bay joogaan. Bahashana dee inaan gaab siiyo carruurta soo maha, oo iyaga laftooda aynu ku ababino, iyaga laftooda ay soo kacaan oo ay ku durtaan. Ha, laakiin haddaan sidii odayaashii hore uun idhaahno uun ilaa aakhir ilaa dhammaad waa dul taagnaanayna, waa laga yara wanaagsan.
Waayahay, Master Maxamed Ibraahim Qabyatire, Suuqyada cusub ee adigu aad u sababtay aad soo furtay, had iyo jeer xoolaha Sacuudiganu gey jirnay oo qiimo laysla ogyahay iyo kolba yar kace ayaa dee dadku faa'iida ka heli jireen. Suuqyadan cusub ganacsatada xooluhu faa'iido ma ka helayaan wanaagsan?
Maraa waaxid, maraa waaxid. Inkastoo Sacuudiga aan la gaarayno, Sacuudigu uu xoolo fara badan inaga qaato, wax 2 milyan iyo 3 milyan iyo qaadanaya maraakiib waa Sacuudiga, laakiin meelahan kale qiimo fiican bay naga qaataan. Laakiin mushkiladdu waxa weeye quantity-gay qaadanayaan baa yar, oo matalan kale dee saddex doonyood, afar doonyood waxay qaadanayaan 30,000 oo neef, 40,000 oo neef, laakiin habeen baa laga yaabaa 200,000 oo neef in Sacuudiga loo dhoofiyo. Laakiin suuqyadan waxay noogu fiican yihiin, suuqu had iyo jeer Sacuudigu waa xidhayaa. Imika waxa u hadhay 9 cisho, 9 cisho kadib waa xidhayaa Sacuudigu. Laakiin imika Cumaan oo kale waa non stop, xoolaheenna xaraj badan kuma sameeyaan, ma soo celiyaan. Kuwaydoo kale ma soo celiso xoolaheenna, way nagu ixtiraamaan. Laakiin Sacuudigu faa'iidadaa wuu leeyahay, xoolo fara badan buu naga qaataa, laakiin mushkiladdu maxay tahay? Xoolihii buu soo celinaya, wadnaha farta lagu hayaa, markab kastoo la raro maxaa ka dhici doona baa leeyahay. Intii anigu aan joogay, anigoo socod barada Xasan oo markaa cagabaruura oo bilaabay xoolaha, ayaa dharbaaxadii ugu horreeyey ugu dhacday.
Waay.
Markabkii 17,500 ahaa ee beri dhowto la soo celiyey, Sacuudiga laga soo celiyey, kii baan ku lahaa 2,000.
Sacuudiga laga soo celiyey. 2,000.
Marka anigoon kabadee soo waaqsanayn, xoolahana marka la soo celiyo badda ka soo cabaan, 50% way soconayaan haddaanay kaba badnaanba. Marka waxay dhahaan dhirbaaxadu adhiilayaashu inay kugu soo horreysay, inay kugu dambayso, waa horraantaa la qaatay bay dhahdeen. Marka anigoo igu soo horreysay, si fiican baan ula qabsaday. Waxaan ka bartay ganacsatada adhiilayaasha dad aad iyo aad u wanaagsan. Markaan isgarab dhigo dadkii siyaasadda iyo markaan isgarab dhigo qolada adhiilayaasha, ganacsatada aad baa loo kala fogyahay. Siyaasiga had iyo jeer filtan baa idinka dhexeeya, isgarbin iyo xintan fara badan oon go'ayn.
Iyaga laftigooda waxaa la yidhahdaa waa sida jaadlo oo kale, way isreebaan qoladan.
Way leeyihiin, laakiin koodu ilaa xad ma gaarayo. Way kuu naxayaan, waxaa laga yaabaa haddii ay wax kaa xumaadaan inay ku caawiyaan, inay wax ku taraan, laakiin challenge wuu jiraa inay doonkaa daba raraan, inay waxaa sameeyaan. Laakiin siyaasigu waxaa laga yaabaa ilaa intuu kugu hubsanaya inaad hawada ka baxayso inaanu Ilaa uu ku dhigayo.
Godka ku dhigayo.
Marka alxamdulilah, staff fiican baan ka helay. Waxaan ka bartay shaqo fara badan, waxaan ka bartay xoolaheenna caafimaadkooda iyo tayadooda iyo cidda qaadata iyo waxa keliya inu haysanaa ee exporta inuu yahay xoolaha oo maanta aynu dhoofinno, waayo wax kaloo dabadda u dhoofinaa ma jirto, waa wax intaa yare ee fooxa maydigaa weeye. Laakiin alxamdulilah waxaynu dhoofin karnaa within 2-3 month arafada 2 million, 3 million, meel laga helaya adduunyada ma jirto. Marka waa waxyaabahan ka bartay. Waxaan kaloo bartay geela waan soo tusay iyo looda iyo wax. Markan anigu kama hadho xoolahayga. Marka aan tago dekedda ilaa iyo aan dhex fadhiisto, hadduu markabiye iyo hadduu yahay doonba, naaquudahaan u sheekeeya kabtanka xoolaha waxa weeyaan dee ma hadlayaan, meesha la gelinayo, waxa la siinayo waan dabagalaa.
Waa inaad wax
Marka waxaan ka faa'iiday dekedda, waxaa jira oon halkan uga mahadnaqaya niman la yidhaha geeljiid iyo niman la yidhaha hoosgalayaal.
Hoosgalaya.
Geeljiidka geelaa waaweyn aynu imika aynu arkayno, clipskii waan idin hayaan ka duubay. Waxa weeyaan neefkaa geela nimankaas daqiiqad bay ku qabanayaan, daqiiqadna way 1 minute bay ku saarayaan doonta, lugtaa la qabanayaa. Geela aad arkaysa maxay odhan jiray ciyaalku way sabaaxdaynayaan, hashaa dhan aynu ka baqanayna weynaynu maanta dhan taaganayn. Nimanka geeljiidkaa baa soo qabanaya, xadhig bay ku xidhayaan, wiishkii loo dhibaya. Niman hoosgalayaa laydhaa ayaa jiro, iyaguna doonta dhexdeeda taagan. Nimankaa waa loo soo dhibaya awrkaa, hawaday ka qabanayaan, iyaguna meeshiisi bay fadhiisanayaan.
Kaliya xirfad la bartay.
Waa xirfad la bartay. Waxaan odhan jiray geelan see loo saarayaa doon, laakiin staff fiican baynu haysanaa, shaqaalo fiican oo jabsan oo dekedda waxaynu haysanaa, shaqaalo fiican oo maxjaradeenna ah waxaynu haysanaa, xoolo fiican in la manage gareeyo, si fiican loo hagaajiyo unbay ku xidhantay. Waxaanan weligay siyaasadda ka helina 30-kaa sano, 3 bilood baan kaga hagaajisay.
Ayaad
Saddex dee siyaasaddu horta adduunba ma leh, magac bay leedahay.
Magac bay leedahay.
Laakiin dee imika 50, 55, waxaanu 60-kii baanu ku dhowni, dhowr iyo 50 jir baanahay maanta. Retirementkaygii dee waxaa lagu retire garaya Yurub adigo waa 60.
Waa run.
Wixii aanu ku retire garoobin ayaanu halkan ka baarbaarayna, breakna siyaasadda oo ka qaadan.
Waayahay, Maxamed Ibraahim, hadda waxaa la sheegay in ururadii la furayo oo nin kastoo han lahaa oo xisbiyada qaarkood lagu soo banjariyey uu hadda taariikhdiisa buuxsan karayo. Bal ka waran?
Soonigii isnidhiyaas arrintaas, soonigii isnidhi maaha, miyaanaynu Meelaynu ka ballamin oon no comment, siyaasadda iga daaya, aynu ganacsiga.
Meeshay leegtahay iminka taas, maadaama bahasha aad tiri ilaa aad godka gasho lagama dhinto, marbaad kolba usoo yar buuxsanaysaa.
Wallaahi kolley Mustaqbalka wuu igu jiraa.
Mustaqbalka.
Horena waan ugu dhawaaqay inaan mar uun hoggaanka dalkan aanu qabanno. Hamigayga wuu ku jirtaa. Waan kuu soo tiriyo jaranjarada ilaa head of section, ilaa wasiir baan ka gaadhay. Waxa ii dhimani waa jaranjaradii ugu dambeysay, kursiga halkii ugu dambeysay madaxweynenimo. Taana weli dareenkayga wuu ku jiraa. Jaaniska markaan u helo diyaar baan u ahay. Ururadana waa soo dhaweynaya, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Saddex xisbi wanaagsan baa imika inoo dhisan oo laakiin dadki cidhiidh bay yara dareemayaan in transfer in la sameeyo marmarka qaar, maadaama ay 10kii sannadood gaadheen. Waxaa yara qurux badan in ururadii la furo. Dadku ay waxaa jira intaas oo mutacalim baa inoo soo baxay, intaasoo da'yartiya baa soo kacday, weli hami leh, innagii baa weli hor joogna.
In dhufays lagu jiro.
Ha, marka Waxa ka habboon in ay meel ay The exercise platform ay siyaasadeed oo politics ah oo ay ku exercise gareeyaan inay helaan.
way ka habboon tahay. Tijaabiyaan dee.
Waayo had iyo jeer waxay nagula kaftamaan ilaa maalintii ilaa maanta dee idinku baan hortaagan, wasiir, adiga iyo saaxiibka iyo saaxiibada iyo qolooyinkii. Marka waa yaro qurux badan tahay hadduu madaxweynuhu ku dhiirado. Anu waxaan isleeyahay credit buu ku helayaa iyo weliba support buu ku helayaa haddii uu ka dhabeeyo. Guurtii baa saxisay, hadduu madaxweynuhu saxo 6 bilood kadibna uu ururada furo. Waxa u fiican in ururadaa la furo, dhallinyaradana aynu jaanis siino. Waad arkaysaa dee iminka dhalinyaro iyo siday Hargeysa u fooday in bahashii qabyaaladda In bahashii qabyaaladda ahayd in laga sii baxayo Oo dadkii aynu ka maamuli jirnay microphone ee shirarkaanu isugu iman jirnay meel kale imika laga maamulayo.
Baranay doorashadii u dambeysay. Sii socoto.
Waxaa laga maamulaa imika Facebook, WhatsApp iyo gruubyada lagu wada jiro, WhatsApp gruubya lagu wada jiro.
Facebook. Technology hore u socday baa laga maamulaa imika.
Social media qofkii haya.
Waaye Maxamed Ibraahim, hadda labadii cisho u dambeysay waxaa soo baxaysay waxaa is casilayaa ama sida la sheegay laga aqbalay ama madaxweynuhu ka aqbalay Saleebaan Nuur baa imika loo yaqaano guddoomiyaha guurtida. Ma arrinkaas aad u aragtaa?
Wallaahi niyow, horta siyaasadda baryahan uma fara dhuudhuubni. Waa adiga arkaya imika Dubay baan ka imi, adhigaasaan raraya, haddana Dubay baan ku noqonayaa, saddex dooyadoo kalaan rarayaa. Bahashii waxoogaa baan maanta dee kadisuma igu qabateenoo malaa waa laydin soo tilmaamay. Uma fara dhuudhuubni.
Ayaamaha daba soconay.
Haa, hadday daba socotay oo ku guulaysateen, in badan baan diiday media imika, laakiin xeradii haddaad timaadeen waa idin tixgelinaya haddaa xeradii timaadeen. Saleebaan waa oday weyn oo siyaasiya oo waqti dheer ku soo dhex jiray ilaa qaaxo ilaa imika. Runtiina wax fara badan buu qabtay, ururuu soo lahaan jiray siyaasadeed, political organization oo Asad uu ka mid yahay. Hadduu iscasilay waa waqti weyn imika, waa nin weyn, inuu banneeyo, uu gaab bixiyo way fiicantay. Waxaan lahaa anu guurtida lafteeda reform ha lagu sameeyo. Guurtida waxay u baahan tahay in reform lagu sameeyo. Guurtidu waxay u baahan tahay in qaabkan ay tahay, waayo 16 sannadood bay fadhiyeen qoladii baarlamaanku. Maanta dhalinyaro iyo dad fresh ah ayaa inoo yimid. Iyaga laftoodana waxay u baahan yihiin inay iyaguna noqdaan dad cusub oo fresh inay noo yimaadaan, ama nominated lagu soo saaro ama elected lagu soo saaro ama cuqaashiyo salaadiinta laga dhigo, labada in laga dhigo waa soo jeedin lahaa. Saleebaanna waa loo hambalyeynayaa, waa oday weyn oo in badan soo shaqeeyey. Hadduu iscasilaado ka dhabtay iscasilaadaas, waan maqmaqlayay media, aad iyo aad baan u soo dhaweynayna.